Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn xaqiiqooyinka iyo wararka rasmiga ee ku aadan qalabka militari ee dowladda Turkigu ay soo gaadhsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada uu Nairobi ka wado xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mr Blinken iyo arrimaha waaweyn uu ka yidhi xasarada darsanaysa ee dalka Ethiopia iyo Kenya muxuu kala hadlay iyo waa maxay istaraatiijiyadda reer galbeedku hadda ay kor ugu qaadayaan xiriirkooda Kenya. Qodobada kale dabada ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dagaal dib uga qarxay Azerbaijan iyo Armenia oo dhimasho fara badan markaasi laga soo sheegayo dhinacyada, iyadoo Azerbaijan ay wacad ku martay inay mar kale cashar lama ilaawan ay u dhigi doonto Yerevan. Qodobada kale dabada ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid ah Morocco oo iyaduna diyaar garaysay ciidamadii iyo qalabkii ugu badnaa xilli dagaal kulul laga baqayo inuu ka dhex qarxo iyaga iyo dalka Ingiriiska iyo Algeria, iyo ciidamadii ugu badnaa oo dalka loo qorayo. Hab casri ah oo iyagana lagu soo kordhiyey masjidka barakaysan ee Maka Almukarama iyo weliba hagidda dadka cimrada iyo xajka gudanaya, iyo dowladda dalka Sacuudi Arabia oo arrimo waaweyn lasoo banbaxaysa marmar ka sii dambaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 18-kii bishii 11aad waa 2021 mar kale iyo
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Wararkii dunida, war xiriir dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, intaan wararka u geline. Sidaad shalay aad ku daawateen wararkeena, waxaa jirta in Horfadhi Media ay heshay xog iyo nuqul warqad ah oo ay dirtay waaxda arrimaha Afrika u qaabilsan Ingiriiska oo ay kaga jawaabaysay warqad ka timid xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dalkaasi Ingiriiska oo lagu hadlayay arrimaha aqoonsiga Somaliland ama arrinta Somaliland ee ictiraaf raadinta. Haddaba waxaan rabaa, dabashana qiimaha leh, inaan idila wadaago updates ama arrimo kasoo kordhay arrintaasi. Marka hore, Horfadhi Media waxay soo xaqiijisay jiritaanka warqadaasi inay sax tahay, isla markaana ay warqaddu ay sax tahay. Warqadda haddaba qaabka oo tabinta insaan u sameyno correction yaryar ama aanu u sameyno sixitaano yaryar. Marka horeysa, waxay Horfadhi Media ogaatay in warqad bilowgii bishii Sebtembar kasoo dhacday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland loo diray xildhibaan kamid a xildhibaanada dalka Ingiriiska, gaar ahaan xildhibaankan ku saxeexan warqadda ee ku socota warqadan jawaabta ahi. Kolkaana xildhibaankaasi uu ka helay warqad wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Warqadaas Somaliland ay ku dalbanaysay in Ingiriisku uu dedejiyo waxa loo yaqaano ictiraaf raadinta ama uu ka caawiyo si uun, islamarkaana Somaliland sidoo kale ay doonaysay inay arrintaasi ay kala qayb qaadato. Horfadhi Media sidoo kale waxay ogaatay in horaantii bishan aynu ku jirnay November iyo dhammaadkii toddobaadkii u dambeeyey ee bishii October ee magaalada Hargeysa ay tageen xubno loobiyistayaal, dadka waxaa weeye gogoleelayaasha loo yaqaano ee siyaasadaha adduunka dadka u ololeeya oo ka kala socda dhowr dal oo Afrika ah oo Tanzania ka mid tahay, ay tageen magaalada Hargeysa lana kulmeen madaxweynaha Somaliland. Waa dad iyagu sheega inay dalalka wax usoo dhicinayaan oo lacag ka qaata, islamarkaana sheega in ay dabcan dalku waxa u baahan yahay ama dowladdaas markaa waxay u baahan tahay u keenayaan, oo tusaale ahaan waa arrimo lacag la iskaga cuno oo ku saabsan olole raadinta ictiraafka. Xubnahaasi waxaa la sheegay inay tageen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kulamo la yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo madax kale, ayna kala hadleen in ay gobolada ama dalalka qaaradda Afrika ka dhex raadinayaan aqoonsi ay Somaliland u raadinayaan si ay u helaan, bay yidhaahdeen, 10 dal oo geeya Somaliland ama dacwadeeda hordhiga. Laakiin waxaa la sheegay in ay dadkaasi aysan lahayn capacity-ga ama inay awoodaan inay 10 dal ku qanciyaan inay qadiyada Somaliland ay golaha Afrika hordhigaan, wadamada Afrika ay hordhigaan. Waxaa kale oo ay Horfadhi Media ogaatay in xildhibaanka la yidhaahdo Danny Kruger oo asagoo House of Commonska ka tirsan oo ah dadka inta badan u ololeeya in Somaliland ictiraaf la siiyo, markii uu la xidhiidhay waaxda arrimaha Afrika, gaar ahaan Vicky Ford, uu u sheegay in ay ka jawaabayo warqadiisaas uu helay 17-kii Sebtembar, ka hor intuusan xildhibaankuna warqad ka helin Somaliland. 27-kii Octobarna looga jawaabay warqadaas. Horfadhi Media sida rasmiga soo gaadhay, ahaydna Horfadhi Media warbaahinta ugu horreysay Soomaaliyeed ee arrintaasi faafisa islamarkaana xogtaasi hesha. Sidoo kale diblomaasiyiinta waxa ay noo xaqiijiyeen in ay Ingiriisku ilaa hadeerto aysan waxba ka bedelin qorshahoodii. Mid ka mid a diblomaasiyiin Horfadhi Media la xidhiidhay ayaa sheegay in Ingiriisku ujeedada ugu weyn ee Somaliland haatan uu ka leeyahay ay tahay inuu ka dhigo cadaadis uu u isticmaalo dowladda Muqdisho, laakiinse uusan u ahayn wax ictiraaf ah oo ay Somaliland ku meel mari karto, ay ku noqon karto dal gooni u baxay ama uusan arrintaas kala shaqeyn karin, laakiinse uu gows dameed ka dhigto marka ay arrimaha Muqdisho ku adkaadaanna uu mararka qaarkood uu ku hanjabo inuu aqoonsanayo kale Iyadoo la sheegay dhowr gole inay arrimahaasi ka dhaceen, sida diblomaasiyiin Horfadhi Media xaqiijiyeen. Si kastaba ha noqotee, dadka Somaliland ku dhaqan iyo dadka kale Soomaaliyeed guud ahaantoodba inay xaqiiqooyinka dhabta ogaadaan, runtana ay mar walba la socdaan waa muhiim, isla markaana in lala wadaago arrimahaasi iyo xataa dadka cashuur bixiyaasha lacagahooda meelaha lagu bixinayo, sida dad yooga sheegaya in ay mar walba doonayaan inay Somaliland dabcan ay aqoonsi u raadinayaan, oo la sheego marka qaarkood in ilaa milyan dollar lagu bixiyo lacaga, in loo sheego dadka si ay xisaabtankuna u wanaagsanaado, dowladdan waxeeda ay u noqoto wax muuqda. Daawashana qiimaha leh, arrintaas faahfaahinteeda, maadaama arrimaha waaweyn qadiyaadka ka mid tahay, waxaan u malanaya inaad wada hesheen warqadaasna ayna xaqiiq tahay, Horfadhi Media aad idii xaqiijisay. Laakiin waxaan kaloo idii intaa ku darayaa in diblomaasiyiinta Ingiriisku ay diideen inaan magacyadooda xigino. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawashan qiimaha leh, safaradaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Norway ayaa iyaguna waxay warqad u direen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo guddiyada heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo qaar kamid ah maamul goboleedyada madaxdooda ama inta badan maamul goboleedyada madaxdooda. Guddiyada FID iyo SEIT iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayay waxay ku xujeeyeen bixinta dhaqaalaha inuu ku xidhan yahay waxay ugu yeedheen in la dedejiyo nidaamka ku aadan doorashada iyo sidoo kale in doorashada la bilaabo. Waxay sheegeen in lacag ku dhawaad 4 malyan oo doolara oo ay doonayeen in uu loo sii daayo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay ku xidhnaa doonto arrintaas. Warqad Horfadhi Media aragtay, sidoo kale warbaahin kale oo Soomaaliyeed iyaguna ay tabiyeen, waxaa ku qoran in ay tahay shuruudaha laga rabo kuwan soo socda: waa in si degdeg ah horta marka horeysa doorashooyinka loo bilaabaa sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana marka doorashooyinka si rasmiya uu uga wada bilowdo ugu yaraan saddex maamul goboleed, waxaanu sii dayi doonaa lacagta afaafka hore ama qeybta horeysa lacagta, halka ay sheegeen in doorashadu marka dhexdhexda marasana in kale lasii day doono, halka inta ugu dambeysana ay ballan qaadeen in marka xildhibaanada aqalka hoose dhan lasoo wada doorto ay sii day doonaan lacagta. Inkasta oo ay Horfadhi Media isku dayday inay tafaasiil dheeraada ka hesho qaar kamid ah safaaradahan, ayaysan noo suuroobin. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay guddiga doorashooyinku ay u diyaarsan yihiin mar walba sii socodsiinta doorashooyinka. Iyadoo Horfadhi Media wax ka weydiisay arrimahaas ayaa Maxamed Xasan Ciro waxa uu u sheegay Horfadhi Media in isagoo barnaamijka qeybta text message ama waxa loo yaqaan fariin qoraaleed aan kula xiriirnay, wuxuu sheegay inay doonayaan inay xaqiijiyaan arrimahaasi sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana arrintan imaanaysaa iyadoo durbaba ay kulamo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay docfaruur ku noqon karaan arrimaha doorashooyinka ay Garowe ka bilaabeen madaxweynayaasha gobolada Puntland iyo Jubbaland. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in laga yaabo inay shuruudo cusub ay soo bandhigaan oo ku aadan habka deegaan doorashada ee labada deegaan oo ay la sheegay inay dood ka qabaan, walow warkaas aysan si madax bannaan aysan Horfadhi Media xaqiijin karin. Iyadoo ay sii xoogeysanayaan dhanka kalena arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay, ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay mar kale wuxuu qabtay kulan adag oo lagaga xaajoonayo qadiyadda ku saabsan saarista ciidamada AMISOM iyo mustaqbalkooda ku aadan Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay dalal ka tirsan ayaa ku adkaystay inaysan taageeraynin qorshaha isku dhafka ciidamo ka socda Qaramada Midoobay iyo kuwa AMISOM oo si wada jira laysugu dhufo, kuwaasoo sii jooga Soomaaliya ilaa 2020. Ergada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya hogaaminaya Abukar Daahir Cusmaan Bakar Baale, danjiraha Soomaaliya ee ergada joogtada ee Qaramada Midoobay, ayaa si weyn u daadifeeyey islamarkaana sheegay inaysan qorshahaasi ogolayn. Waxa uu sheegay Mr Parle inay Soomaaliya weli ku taagan tahay kuna dhegan tahay qorshihii ahaa qorshaha kala guurka ee kala saarista, ka saarista ama kararista dabcan ciidamada AMISOM dalka, islamarkaana awoodda ee qorshahaasi. Dalalka qaarkood reer galbeedka ayaa markii ugu horreysay u muuqda inay la safteen Soomaaliya, iyaga oo la sheegay in dalalka UK, Ingiriiska, Mareykanka, dalka Ireland iyo sidoo kale Faransiisku ay dhega saareen khudbadda Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in hanaan kastoo aysan Soomaaliya ku qanacsanayn kolka ay noqoto joogitaanka iyo siihaynta ciidamada AMISOM ee doonaya inay lacagta dheeraadka kusii gurtaan joogitaankooda Soomaaliya ay tahay mid huraan. Waxay sheegeen in qaar kamid ah xubnaha halkaasi khudbadda ka jeediyay dalalkaasi ka socda islamarkaana ku jira golaha ammaanka Qaramada Midoobay in ay loo baahan yahay in arrintan si dhow loo lafaguro, islamarkaana wadahadallo laisugu laabto, balse qorshe kasta oo sii raagaadinaya joogitaankooda siina raajinaya joogitaankooda Soomaaliya inaysan taageeri doonin, dalalku aysan lacag ku bixi doonin. Qorshaha hybridka loo yaqaano waa qorshe ay doonayaan dalalka reer Africa, gaar ahaan kuwana ciidamadu ay ka joogaan, inay ku xidhaan blue helmetka ama koofiyadda bluega aad aragteen Qaramada Midoobey loo xidho, islamarkaana lacagtoodu ay toos u hoos tagto Qaramada Midoobey, bedelka dalalka reer Yurub hadeerta ay siiyaan ay helaan miisaaniyadda joogtada ah ee sanadlaha ee Qaramada Midoobey, sidoo kalena ay yeeshaan awood iyo galaangal ay arrimaha siyaasadda ee dalka dheeran rogaan.
Kuna lug yeeshaan arrimaha waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaase sutida u qabatay. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya ee jooga New York ayaa Horfadhi Media u xaqiijiyey inaysan arrintaasi aysan dhacaynin inta dowladda Soomaaliyeed ee jirta ay jirto, islamarkaana ay sutida u qaban doonaan kana diri doonaan dalka. Ugu dambeynna qorshaha Soomaaliya uu noqon doono kan guuleysanaya, inkastoo weli ay jiraan halgan aada u weyn iyo weli wada hadallo si hoose iyo si dadban u socda. Qoraal ay aragtay warbaahinta Horfadhi Media oo ah khudbadaha iyo nuxurka ay jeediyeen ergada Soomaalida ayaa muujinaya inaysan Soomaaliya ka labalabeynin mabaadi'deeda ku aadan in ciidamadaasi ay dalka ka baxaan maalin. Haddaba, iyadoo aad moodo in warbaahinta Soomaaliyeed ay aada uga jiifta arrintan, waxaa jira halgan Soomaaliya lagaga saaraya ciidamo shisheeye oo doonaya inay xeelad ku joogaan oo ay sii joogaan ama ku baraarugaan ama ku baraarugin, laakiinse halgankaasi waa jiraa. Waxaan rajeynaya laakiinse dad badan oo Soomaaliya inay ku baraarugsiin nagala qayb qaato mar walba Horfadhi barta Twitterka. Waxaan aad iyo aad doonaya dabashan qiimaha leh inaad soo raacdaan Horfadhi Media barta Twitterka oo ah meesha halganka ugu badan aynu ka wadno. Sidoo kalena aad ogaataan meelaha ay doodaha ka socdaan, wararka nuxurka ah iyo wararka diblomaasiyadana lagu faafiyo luqadaha kale, lana ogaado wadankan in dad leeyahay. Inta badan barta Facebooka, dabashan qiimaha leh, diblomaasiyiinta adduunka kuma badna. Sidaa daraaddeed, fadlan Twitterka Horfadhi Media iyo Twitterka Suleymaan Xaashi labadaba waxa aad ka heli kartaan macluumaadada iyo doodaha cajiibka ah halkaas ku saabsan. Waan u mahad celinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyaguna halkaasi ee jilbaha aastay ee sida weyn mar walba diblomaasiyiinta qoraalada aynu isdhaafsanano iyaguna ka hadlaya xogahan mar walba warbaahin ahaan keenayno. Waxaan rajeynayaa in arrimahaas aad ku baraarugsanaataan iyagana. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh ee tana Sacuudi Arabia. Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay doonaysaa inay soo bandhigto awoodeeda iyo kartida ay u leedahay dhaqaalaha faraha badan ee haysato inay Maraykan ka faa'iidaysato, sidoo kalena ay hormariso adeegyada ay qabato, hadday tahay kuwa muwaadiniinta loo qabto iyo hadday tahay kuwa kale ee dadka xujaajta ah iyo kuwa cimradoonka ee tegaya dhulka barakaysan ee Eebbe ku manaystay nimcooyinka kala duwan inay gaadhaan. Markii ugu horeysay ayaa dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia waxay soo bandhigtay bandhiga barnaamijka loo yaqaano AI-ga ama waxa loo yaqaano garaad caqliyeedka ama garaadka gacan ku samayska ee artificial intelligence la yiraahdo, oo isaga dadka caawi doona, gaar ahaan dadka cimrooyinka iyo xajka gudanaya. Sidaas waxaa sheegay madaxweynaha labada masjid ee barakeysan, Maka Almukarama iyo Madiina Munawara, Sheekh Cabdiraxmaan Alsudays. Sheekh Cabdiraxmaan Alsudays waxa uu sheegay in la sameeyey robot ama waxa loo yaqaano artificial intelligence machine soconaya oo sida oo garaad caqliyeeda, kaasoo dadka caawinaya. Wuxuu dadka ka caawinayaa marka u horeysa inuu tilmaano oo tilmaan siiyo oo uu u tilmaamo meesha aad rabtid haddaad dhuntay. Sidoo kale wuxuu ka caawinayaa dadka in uu u keeno biyaha barakaysan ee loo yaqaano Samsamka, iyo sidoo kale in uu ku xidho hadday u baahdaan su-aalo diini ah mid ka mid a culimmada Islaamka, oo markaasi teknolojiyadda ay tahay mid aad dalbanaysid inaad u baahantahay macluumaad ku saabsan arrimaha gudashada, waxa loo yaqaano dabcan arrimaha aad gudanayso, cibaadooyinka aad gudanayso, iyo sidoo kale haddii ay qaar ka mid ah ay kugu adkaadaan fahamka sida loo cimraysto ama loo tukado ama dabcan loo guto waajibaadka xajka iyo cimradoo kale. Waxaa la cajiib noqotay in bandhigan lasoo bandhigay mashiinkan yara soconaya ee dadka caawinaya meesha taagan, wuxuu aad kala hadli kartaa ama aad ka taaban kartaa ilaa 21 inji. Waxaa sidoo kale la yaabay in 11 luqadood uu ku hadlayo, oo ay ku jiraan Carabiga, luqadda Ingiliishka, Faransiiska, Raashiyaanka, Bershiyanka, Turkishka, Chineska, Bangaaliga iyo Hawsaha. 11-ka luqadood ayaad kaa doontid adigu marba kuu fudud aad dooranaysa. Waxaad mararka qaarkood aad dalbanaysaa markaa inuu kugu xidho shiikh ama culumo, isaga oo si automatic u wacaya qof maqal iyo muuqaal ayaa sheikh kuusoo fadhiisanaya. Dabcanna waxaa jira culumo shaqada ku jira iyo 24 saac oo ka jawaabaya koolasha ka imaanaya robotka. Kadibna waxaad weydiinaysaa su-aalaha diiniga ah ee dhinaca acmaasha aad rabtid markaasi in ay su-aalo kaa gasho, oo uu si tartiiba kaaga jawaabaya sheikhu. Sheekh Cabdiraxmaan Al-Sudaysi wuxuu sidoo kale soo bandhigay in uu qaadi karo markiiba mashiinkan uu qofkiiba dadka u keeni karo, koox koox ugu keenayo ilaa 30 caagadood oo biyaha Samsamka ah, kuwaas oo uu usoo daldalayo uguna keenayo meesha ay joogaan xujaajtu. Waxaa la yareynayaa xanuunka faafaha daran ee COVID-19, maadaama waxa shaqeynaya uu mashiin yahay. Mashiinka laftiisa waxa ay sheegeen inuu muddo 8 saacadooda uusan nasanaynin oo uu shaqeynayo. Waxaa kaloo ay sheegeen in qofku markuu biyaha u dirsado uu 10 daqiiqa ka maqnaanayo, 10 daqiiqa kadib ayuu kuu imaanayaa isagoo biyihii Samsamkaha ee barakaysnaa ee xujaajta u keenaya. Islamarkaana waxaa laga yaabaa xataa haddaad koox tihiin hal mar inaad orderkiina wadagelisaan oo dalabkiina wadagelisaan, dabadeedna uu ku keeno. Wuxuu ka shaqey karaa aag mid walba ama laba shayba waxay intii loogu talagalay robotska waxay ka shaqeynayaan aag 2000 oo kilomitir oo square ah.
Sida ay ku dhawaaqday markaas waaxda dhinaca xujaajta, waxay sheegeen in arrintan ay sidoo kale fududeynayso in uu yaraado saxmadda dhinaca dadka ka imaanaysay, oo askartii faraha badneed ee meesha imaanaysay iyo waxqabadkooda oo marka qaarkood iska koobnaa ay yaraanayso, iyo iyadagoo Carabtu qofka askariga ah laga yaabo hadduu u bato inuu laba luqadood ku hadlo, laakiin mashiinkanu 11 luqadood buu ku hadlayaa. Tilmaantii buu ku siinayaa, wuxuu kugu xidhayaa culimmadii, haddaad dhuntana waa uu ku hagayaa, haddaad biyo u baahato wuu kuu keenayaa. Sidoo kale waxyaalo kale oo macluumaad oo kale ayay sheegeen in la soo bandhigi doono. Cajiib daawashan qiimaha leh, adduunka waa la kala tegey dabcan. Dadna mashiino shaqaysanaya keeneen, innagana dadkii ayaaba shaqaysanaynin. Oo baryahana weli waxaa soo badanaysa arrin ku saabsan internetka in laysku dhaco, oo inta la abaabulo sheekooyin qabiil iyo waxyaala noocaas oo kale ah, in dadka inta lagu beer laxawsado, qaabkii tuugsiga ahaa oo la casriyeeyey ama qaabkii burcadnimada ahaa ee loo dadka lacagta looga qaadi jiray, iyo haddaad maqashay scamka iyo sida lacagta dadka looga dhacayo, waxaas oo kale ayaa baraha TikTok baryahan ka socda. Waxaas waa arrin halis ah, waxayna tilmaamaysaa caqli ahaan meeshaynu marano, waxayna cay ku tahay ummadnimada dadka ka qayb qaadanaya waxyaalahaas oo kale. Waa laga digaya waxaas oo kale. Wax runtii maadaama aynu dad internetka ka shaqeeya aynu nahnayn, waxyaalaha internetka kusoo kordhaya ee xunxun aan ka waantowno, iyo faafinta qabiilka iyo cunfiga iyo tartamo aan macana ku jirin akhriga adduunkaba, xataa aqoon ku jirin, xataa su-aalo kadiisa ku jirin, xataa wax aad ka faa'iidaysa aysan ku jirin, inaad ka qayb qaadato oo aad haddana lacag ku bixiso. Oo runtii waxay ka mid tahay adoo yeelay dadka tuugada ah, scamka sameeya, dadka dhaca, oo in lagaa caqli badiyey. Waxay kutusa inta lagaa caqli badiyey, lacagtaadii lagaaga qaatay damdam iyo bahbah. Laba qof oo is og oo ayagu soo ballansaday oo og inay lacagta kala qaybsadaan, og oo dadna caqligooda ku ciyaaraya, at same time haddana faafinaya xumaantii iyo qabyaaladii iyo kala qaybsanaantii. Arrimahaasi fadlan ha laga digtoonaado. Waa hana ka qayb qaadan. Haddaad tahay qof Ilaahay caqli siiyey, damiir siiyey, ka qayb qaado wixii wanaagsan iyo wixii horumar naftaada, dalkaaga, diintaada, ummadaada iyo gebi ahaanba adduunkan u leh. Kolaad keento mishiin yaroo shaqeynaya sida nimankaasna. Qaybta labaad oo qitain daawadayaal.